Saciid Shire wuxuu yidhi, "Ustaad, profitka waa kula soo wadaagi inkastoo faa'iidada qarsano." That's the problem, that is the problem. Faa'iidada ardada ma sheegaan. Waxaa laga yaabaa ninkii dadaalayay ee isbuuc oo dhan bixinayay signalska profitka miran ahaa, hal maalin buu ardaygu wuxuu oranayaa, "Macalin, stop loss ku dhacday, macalin, minus baa ku jira." Marka Ilaahay baa wax loo yaqaano bini aadamka wax deeqsiin karaa. Saciid Shire Boorama, Cabdi London, Ayub Germany, Jaamac Cabdullaahi London, caawa ninka Jaamac Cabdinuur ahaa isaguna, Caashe Axmed, okay, Cabdifataax Sweden, Muniikh Faysal, Muniikh ku jooga ninkaas magac baana Faysal. Ana waan ka faa'iidaystay 1757 baan kasoo buy gareeyey ilaa 177 baan hayay. Hoodo, congratulations, congratulations. Maxaa yeelay waxaa saa u yeeshay waxaa weeye xiisadahayga inta badan 2 weeks bay u qaadatay. 1756 ilaa iyo 10 signal aan soo diray bay TP-yada ku jirtay. I was stick 1756 inay ahayd meesha keliya ee rejectionka ah. Waan ku dheganaa, waan ku dheganaa, waan ku dheganaa, laakiin waxaa la oran jiray, mataqaana, calaf baa la cunaa. Maalinta khamiistan totally ba korontada netka way isku xiran yihiin, wifi-ga waa iga maqnaayeen. Yani korontada maqneed saas wifi-ga u maqnaa. Wakaalad wax isku soo beegashay. I hope inaan ilaa maanta ba hayn lahayn ba anigu ilaa 18 waan hayn lahaa. Qorshaygu saa 1756 oo kale qof ka soo raacay ilaa 18 oo kale wuu hayn lahaa, aad baynu u fiicnaan lahayd. Laakiin waa still anigu weligay suuqan waxa loo yaqaan waxa iga tegay marka fikirin, because there's a lot of coming, wax badan baa soo socda aad ka helaysaa. Cali Saaq, Ruweyda, Cabdikariim, Xamse Cabdirasaaq, Cabdisalaan Xasan, Xasan Axmed, Fatima, Boosaaso Saciid. Macalin, telefoonka inoo soo qor si aan kula wadaagno wax kasta. Axmed, haa, qolka activeka uu yaalaa, waa tradada waa aniga soo diraba. Marka numberkaas afarta ku dambeeya weye, halkaas kasoo insha Allah igala soo hadal. Garissa, Muqdisho, Galaxy magaca ku qoran walaal, Galaxy A10s waan ka qabtay gool. Ilaahay ku barkeeyo. Magacaagan soo qor si aan ku aqoonsado. Elias Beledweyne, Hoodo Gaalkacyo, Israac mise Garsoor Sweden. Good. Cabdi Xuseen wuxuu yidhi, "Macalin, wax badan waan kaa faa'iidnay. Anigu traderkayga aniga ayaa samaysto, waan ku mahadsantahay." Maasha Allah, Ilahay ku barkeeyo walaal. Good. Ha sellkaa ka badnaa buygu, yani 1756ka hooda markuu imaanayay waa goor 250 pip uu soo dhacay oo sell ah. Yani wax una haddaa ka qabatid meeshaas, buygana wax una aad ka qabatid ilaa iyo 18 ayaan lahayd yaa rate. Laakiin we are gonna kill Trade idea-hana cashara ku noqoto, waxaan kusoo celceliyo maanta dhan aan taabanayo aysan ku dhaafin. Aniga waxaa laga yaabaa in waxay ku dhacaan, laga yaabaa in korontada saas kala tagto, waxyaalo badan aan unexpected aa dhici kara. So waxa weeye adiga laftigaaguna inaad ku tashatid sidaas. Sicid jiray macal WhatsAppkan kuu soo diray. Maasha Allah, waa mahadsantahay walaal. Cabdi Mustafa, Jidda, Sacuudi Arabia. Cabdi Mustafa oo Jiddani oo nin saaxiibkaya joogi jiray, marka inaan weydiiyo wey meeshaa ka degan tahay. Meesha laba meel bu Soomaalida igu sheegay inay joogaan, labada meel markaa inaan soo weydiiye noqonaysaa. Xamse Cabdirasaaq Galaxy. Okay, aan iska bilaabana haddaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta hadda kala wareegii baa dhacaya. Waxaan u joognaa waxaa weeye waa inuu kala wareega dhaco. Marka kala wareega 1788 kaas oo kale waxaan u dhigay TP-ga waxay ahayd in rejectionka halkan ka imaan karayo oo intaan mataqaanaa kala wareegan saxda aha dhicin. Kala wareegan waxaa weeye halkan inay noqoto dabcan meeshii turnaround suuqu ka sameynayay. Marka inuu suuqu banaanka usoo baxo, retest samaysto, halka uu kugu sameeyo higher higher ama higher lower. Marka halkaas 1788 TP noo ah, laakiin nevertheless 50 pips oo laba positiona is just enough, 100 pips weeyaan. Taas waayaan trade kaloo soo yiri maadaama Isniina maanta tahay oo the beginning of the week ay tahay. Marka inta haddaan helnay waa alxamdulilah. Marka intan waxa waaye waa impulse-igii, intanna waa pullbackgii. Dabcan impulse-igii kalaan sugaynaa. Markii dailyga la tagana waxa waaye structurekiisa caadiga iyo uptrendka ah, kan downtrend buu noqonaya, kan uptrend buu noqonaya. Marka kala wareeg qurux badan oo fiican baa meesha ka samaysmaya oo aad iyo aad u wanaagsan. Long time buy ayuu goal noqon doonaa. Long time buy markuu noqonayo, taa micnaheeda maaha in positionkii sellka ahaa uu meesha ka baxayo, ma aha. Positionkii sellka ahaana waa laga helaya, maxaa yeele pullbackyo fara badan oo soo noqosho ayuu suuqa sameynayaa, sidaa inta badan aragtaan. Dahabkuna maalmo ayuu buy si fiican ugu socdaa, maalmana waxa uu ku socdaa waxa loo yaqaano sell, maalmana labada buu isugu jiraa. Sida caadada tahayna waa la wada arkaa. Marka turnaroundkan ku sheegaya waa kana, kala wareegii waa kana. Kan impulse buu ahaa, kan impulse buu ahaa, kan pullback buu ahaa, kan impulse buu ahaa, kan pullback buu ahaa, kan impulse buu noqonaya. Yacni aan idin weyneeyo si easily. Markaad dailyga joogtid maxaa socda? Dailyga markaad joogtid waxaa socda waxa loo yaqaano pullbackgii koowaad, laakiin markaa 4 hourka joogtid kan ayaa laftigiisa wuxuu noqonayaa pullback. That means waxaa weeye impulse-igii saddexaad baa meesha ka abuurmay. Marka wax qurux badan inuu impulse saddexaad meesha ka abuurmo, weliba meeshan ay tahay meel suuqa awooddiisa ama momentumkiisa laga heli karayo ama mataqaanaa dhaqaaqiisa koowaad laga qaban karayo weeyaan. Marka body to body, marka waxaa laga yaabaa hadda inuu soo noqdo oo kale, kadib beriyo kale uu impulse xooggan ku dhaqaaqo, laakiin mar walba waxaan filayna waxaa weeye suuqu inuu gidaarkan jebiyo. Gidaarkan inuu jebiyo waxay ku qurux badneed isbuucyadii hore, laakiin isbuucan waxaa laga yaabaa hadduu bodyga meeshaasoo kale tegin, sida candlekan hal candle maadaama isbuuc yahay uusan halkan ku xirminin, inay markaa sheekadu noqonayso inaan buy sell ba labadaba ka dayno, long time buy ay noqon karto isbuuca soo socda wixii loo gaaro. Marka halkanna waa gidaarkeenii arkaysaan, oo iyadana ah gidaar fiican oo qurux badan oo rejection ah. Halkan waxay ahayd meeshii uu Khamiistii dhawey tegey. Nasiib xumo saan idiin sheegayba, laakiin badankiisa ii sheegteen waad ka faa'iidaysateen, waana wax lagu farxo xaqiiqatan inaad ka qabateen oo ka faa'iideen. Marka numberskan Fibonacciga ah aad ayay u shaqeeyaan marka la joogo halkan. So maagta 1756, 17 Waxaan ka wadaa 0.61 waa meesha keliya rejectionka uu kala kulmayo aan horey idinku sheegay. Dabcan videoyadana waa hayaaba, badankoodana YouTube-keyga ayaan soo geliyaa. Haddaba ilaa imsuu dhaqaaqi karayaa inaan sii ogaano. Horta TP-ga koowaad waa 1.27 oo halkana, TP-ga labaad waa 1.61, 1.618 ilaa halkana. Marka aan bal wiiga tagno meesha inay gidaaro ku quban yihiin, ya inuu ilaa listi gidaarkan soo gaarayo isbuucan ayuu qabaa dahabku. Laakiin aan eegano insha Allah what's next. Marka dailygana waa taasaa. 4 hourka aan tagno. 4 hourka markaan joogno, si uu noogu qurux badnaato, gidaarkan afka hore noo gey, banaanka inoo gey. Sababta waxaa weye meeshani waa gidaarkan wiikiisa halkan imaan karo, halkana laga celin karo. Marka inoo yara fogey. Okay, 4 hourka markaad joogtid, 4 hourka markaad joogtid, waxaa arkaysaa in halkan trendkii oo quruxda badnaa oo halkan ka sameynayo higher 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 lower higher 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 lower. Igu raaxaysa caadiya weeyaan. Meeshii trendku kasoo bilowdana waa halkaa, meeshii 1756 ka ahaydna waa halkaa. Marka impulsigan samaysmaya ee saddexaad waa impulsiga gaaraya halkana gaaraya, halkana gaaraya, halkana gaaraya. Marka halkan hadduu gaaro oo kale, break uu sameeyo 4 hour, waan sii qaadan karnaa. Hadduu meelahan kasoo noqdo oo kale oo halkan kusoo noqdo, ayadana waa eegi karnaa. Laakiin hadda weli still impulsigiisii ma dhamaysan oo correctionkii weli banaanka ugama soo bixin. Correctionka hee weli banaanka ugama soo bixin. 2 hourka markaan joogno, meeshan waa meesha aniga aan trade ka qaatay. 2 hourka markaan joogno, xaggan noo cabir. Halkaa inoo cabir. Okay, halkan inoo cabir. Halkan waxay ahayd meeshii aan kasoo bixiyey tradekii 45ta pip dhaqaaqay Jimcihii. Marka correction ku jira inuu halkan aadayo waan ogaa, laakiin always si aan xoolihiina u ilaaliyo ama aan xoolihiina aan risk u gelinin ayaan marka aan pips fiican qabano aan u irahdaa stop loss to entry ama isaga baxaba. Waajib koowaadna saarana waxaa weeye inaa idinku wax faa'iidaan, ma aha inaa idinku wax lumisaan. Waa la socotaan sooma? Okay, 1 hour, 1 hour tradekan 17 17 0.8. Kana tradeka labaadna halkan aan kasoo qaatay 1780 baan ka wadaa point 50 oo halkan ku beegnaanaysa. Dabcan still wuu socdaa, welina shaki baan ka qabaa markaan 50ga pip ku qaadanaynay oo labada position 100 pip isku noqonaya. Weli waxaan ka qabay keliya hal un shaki un baan ka qabay, taasoo ah in suuqani uusan aada usii socon doonin, uu soo noqonayo, inuu sii socon doonin, uu soo noqonayo. Marka hadda waxaa dhiman 18 minute. 18 minute aan sugno. 18 minute hadduu aan sugno oo kale, dabcan ilaa iyo halkan oo kale sell waan ka raadin karnaa, inagoo markaa risk yar gelinayna inuu bartan uu ka dhaqaaqay mar kale kusoo noqonayo ayaan qabaa. Marka hadduu sii socdana ayadana waa arkaynaa, laakiin adigu inuu ilaa halkan soo gaaro almost imisa pip bay noqonaysaa? Waa 60 pip kale oo waa fiican tahay, 60 pip oo kale waaye. Khatarna waxaan u gelinaynaa candleka dushiisa, kasoo ay badan tahay candleka dushiisa laftigiisa. Let me see, hadduu halkan ku xirmo oo kale, Inaan 60-kaa 30-kaa pip khasaaro u gelino? That's the question. That's waxa waaye ujeedada weeyaan. Laakiin hadda ma geli karno, still candlekan waa furan yahay, waqti crucial ayuu marayaa, London session ayuu marayaa. Marka we are gonna see. Intaa haddaa fahanteen, 1 1 isoo qora. Dabcan 100-ka pip baana ku nasan karnaa. Tomorrowna waan sii qaadan karnaa, waan sii wadanaynaa ilaa iyo dahabku ka gaarayo, ilaa iyo dahabku ka gaarayo 1823 uu sii soconaya. Lakin the problem waxa weeyaan candlekan keligiis ilaa intaa ma gaarayo, waxaa laga yaabaa inay weeks qaadato. Waynaa fahantaan, ilaa weeks waynaa qaadataan. Ma jirto candlekan intaa leegay weekga hadda samaysmo inuu ilaa halkan gaaro haddii suuqu uusan jirin xaalad markaa ku qasbaysa. Laakiin laba candle, saddex candle ama 4 week oo kale waa laga yaabaa inay na siiso. Hal candle inay na siisana waa macquul, laakiin isna wax badan oo lagu xisaabtami karo ma aha. Halka waa la socotaan, soo ma? Inuu halkaan soo gaarayo, I'm 100% sure. Cabdi Mustafe waa idinka tegay camal. Kulan dambe xiisaa insha Allah. Allah macak, rabbana macak. Ilyaas Cabdisalaan, Farxiya, Cabdi Xuseen, Cabdifataax, Axmed Jaan, Cabdullaahi, Faysal. Nintiina dhowr qaar qofka meesha ku jirta keliya fahantay miya? Xaraam calaykum ya jamaaca. Waxaan sharaxay oo dhan ka kacbaa. Hadduu yimaado 1800, ma la buy gareyn karaa? Still no, still no. Sababta waxaa waaye still aad usii buy gareyn karaynin, still correctionkan weli ma dhammaan. Marka waxaa laga yaabaa correctionka laftiisa inuu hoos soo dhaco, bartan yimaado 1756 oo mar kale kusoo noqdo. Waana waxa dhacaa inta badan dahabka ku dhaca. Marka khamiista oo kale iyo jimcaha oo kale ama arbacada oo kale buu aad u dhaqaaqaa. Markaasoo kale ayaan eegi karnaynaa, laakiin inuu 1756 kusoo noqonayo laftigeeda waa possibility kale oo ah mid ayada laftigeeda lagu xisaabtami karo. Taas waay hadduu halkan yimaado oo kale adan usii buy gareyn karaynin. Maanta waa Isniin, almost laba position oo min 50 50na waa ka haysataan. Is better inaad waxa loo yaqaano markaas oo kale aad easy u socotaan. Kadir, aad baa mahadsantihiin. Way adag tahay in wax loo yaqaano decision saxan la qaato. It's very very crucial point. Sababta waxaa weeye 12 daqiiqa ka dhiman candleladii waaweynaayo oo dhan. Marka inaan sugno waa ay fiican tahay.
Inaan sugno way fiican tahay. Wax su-aal haddaa qabtaan waa soo weydiin karaysaan. Wax su-aal haddaa qabtaan waa soo weydiin kartaan idinkoo mahadsan. Xiisadda waa xiisadayda. Aad iyo aad iyo